Halkaas ayay noo joogtay inagoo router one aanu DHCP gii aanu ka helin wax message. Show interface gig ethernet 0/0. Halkaas waxaad ka arkaysaa in DHCP gii negotiationkii weli lagu jiro oo la baarayo. Marka waxaan odhanaa horta ul interfacekii intaan galno ayaan odhanaa shut, no IP, no IP address. DHCP giina waan ka baabiinaa. Waxaan kaloo odhanaa debuggiina waan furanaa, debug DHCP. Markaas dhammaan horta interfacekii down baan ka dhignay. Marka halkan ayaan trust kasoo dhigaynaa si uu u ogolaado in labada interface mid kamida uu noqdo DHCP. Marka labada interface keebaad adigu ka dhigi lahayd DHCP trust? Waxaan umalaynaya inaad garanaysid, waa interface gig ethernet 0/1 weeyaan oo ah DHCP ga ina ku xidhay. Marka haddaan idhaahno IP DHCP snooping, marka halkan ayaad calaama su'aal haddaad tirahdid, halkaas ayaad ka dhigaysaa trust. Haddii aad ka baabiinaysidna no baa ku hormaraysa, laakiin by default waa untrust weeyaan. Marka intaa marka sidaa u nidhaahno, n aan nidhaahno show IP DHCP aan nidhaahno snooping, waxaad arkaysaa interfacekaas gig ethernet 0/1 inuu trusted yahay. Marka waxaan tegaynaa router two geeni ayaan tegaynaa. Marka maxaan tegaynaa? Router two geeni interfacekii baan tegaynaa, gig ethernet 0/0, no shut baan odhanaa. Marka koowaad IP address kaasoo shidmay, DHCP baan odhanaa. Marka halkaas waxaad ka arkaysaa markii koowaad waxaa la diray discover ayaa sidaa loo diray. Marka waxa weeyaan sending attempt. Marka attempt three, saddex jeer baa markiiba la isku dayaya. Marka koowaad laga yaabaa in la waayo, waa isku daygii koowaad, intaasoo dhan waa isku daygii koowaad. Waxaad arkaysaa interfaceku inuu yahay gig ethernet 0/0. Waxaa la sugayaa 5 second baa la sugayaa DHCP gii. Marka halkaas waxaad ka arkaysaa in weli la dirayo discoverkii. Marka waa inaad sugtaa, discover offer weeyaan. Haddana request haddii ku xigto waxa weeyaan waa la helay DHCP gii. Marka interfacekeena weli waa bilaa IP address. Marka haddaad halkaa ka aragto no DHCP problem, waxa weeyaan marka hore lama yar helin, laakiin haddana mar labaad baa la isku dayaya. Inta koobaad way dhacdaa, waa marka koobaad, laakiin marka labaad waa la helaa. Marka iminka halkan waxaad ka arkaysaa waa discover deleting. Marka waan sugaynaa weli. Halkaas waxaad ka arkaysaa in weli discoverkii. Marka routerkan baan tegaynaa, aan eegaynaa enable show IP interface haddaan idhaahno gig ethernet 0/0, xaaladiisaan eegaynaa, waa up iyo up. Switchka aan tagno, gig ethernet 0/1 ayaa ah trusted. VLAN 1 na waan gelinay. Show VLAN haddaan idhaahno, VLAN 1 keena waa active, dhammaan kuwa ku wada jiraa. Aan haddaba nidhaahno interface gig ethernet 0/0, wax kasta way noo saxsan yihiin. Waan bakteynaynaa. Haddana no shut baan odhanaa. Iminka intaa markaan sidaa u nidhaahno, waxaan odhanaa IP interfaceka intaan galno, dib un baan intii u sameynaa, wax kale aan sameeyey ma jirto. IP address DHCP. Debug DHCP aan eegno. Marka ciladaas oo kale haddii ku qabsato, iminkoo kale waa discover baa sida loo dirayaa, laakiin Cid soo jawaabaysaa ma jirto. Marka hadday ciladaasoo kale ku qabsato, waxa weeyaan halkaas weeyaan. Waa show haddaan idhaahno IP DHCP snooping, weli lama helin. Marka waxa weeyaan cilad waxa weeyaan inaad featureka insertion of option ID2 is enabled, maaragta, featurekaas ayaan disable ka dhigaynaa. Sida disable looga dhigaa waxaa odhanaysaa IP DHCP snooping. Marka waxaa odhanaysaa IP DHCP snooping information option ayaad sidaa odhanaysaa. Enter baa sidaa u siinaysa. Marka ceelkaas waxa weeyaan DHCP relay oo kale uu shaqeynaya. Marka imika waa inuu DHCP gii helaa. Keliya ta waxaan sameynuun waxa weeyaan, haddaan ku yar xasuusiyo inaan idhaahdo translating. Okay, iska yar sugno. Weli insertionkii waa enable, disable ayaan ka dhigaynaa. Show run haddaan idhaahno, waa inaan IP DHCP baan odhanaa, snooping information option ayaan ka hormarinaa no. Marka iminka waxaan u malaynaya inaan disable gareeyay, ciladuna waa halkaas. Show IP DHCP snooping waa kaan disable ka dhigay. Marka waa maxay iminka? Waa inuu qaataa, waa kaas qaatay, aragtaa. Marka waxa weeyaan taasna ciladna qabsatay bay ahayd, cilad muhiima welibana jiddan, waanay ku qabsanaysaa. Waxa weeyaan in wuxuu u dhaqmayaa oo kale DHCP relay ayuu u dhaqmayaa oo kale. Marka inaguna relay oo kale uma ma doonin inaan u dhaqanno, oo imika kaba soo qaadoo kale in waxa weeyaan IP address kaba soo qaadoo kale, routerkani hadduu routerkan mooyaane router kasii baxsan hadduu uu DHCP oo kale uu u yahay, iminka kaba soo qaadoo kale router 2 hadduu codsanayo router 1, router kaloo kasii baxsan router 1 broadcastiga uu diidaya. Marka hore ayaan usoo barnayn helper address u isticmaalsay. Marka DHCP snoopingkuna waa saas oo kale, waa inaad featureka disable ka dhigta hadduu ku soo bahlaysmi waayo. Keliya ta waxaan sameynuun aan kusoo xasuusiyo. Keliya ta show run haddaan idhaahno, show run haddaan idhaahno, kow waxaan idhi IP DHCP snooping waa enable garaynay, IP DHCP snooping VLAN-kii baan sameynay, waxaan DHCP relaygii baan ayaan disable baan featureka ka dhignay, waayo featurekaasi badanka wuxuu sababaa khalkhal. IP DHCP snooping trust, marka interfaceka trust baan ka dhignay. Waxaan kaloo sameynay DHCP gii waan enable garaynay, VLAN-kii baan ku darnay, featurekii khalkhalka sameynayna waan ka saarnay meesha. Marka markiiba maxaa dhacay? In uu interfacekeeni qaato 10.1.1.3. Imika oo kale haddaan idhaahno, kaba soo qaado kale, interfacekii baan galnay, no IP address DHCP haddaan sidaa un idhaahno, waa lasii daynaya, release baa dhacaya, ma aragtaa? Release ayaa dhacaya. Marka waa maxay?
DHCP geeniina waanu sheegaynaa 10.1.1 kaas in aan IP addresska aanan u baahnayn. Marka haddaan idhaahno no-daasoo keliya haddaan ka saarno meesha, iminka IP address ayayna la siinaya. Discover weeyaan, request waa kaa durtaba. Marka 10.1.1.4 ayaana la siiyey, IP address kale ayayna la siiyey. Subnet maskigeena waa kala siiyey. Host router one kaas ayaa soo codsaday. Markaas messagekaasi uu dhamaaday weeyaan. Marka waxaan malaynayaa DHCP snooping inaad fahantay. Haddaad interface enable garan weydid oo trust ka dhigi weydid, dhammaan waa wada disable.